بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، waxaan ku soo jirnay kitaabkii Buluuqu Lmaraam min adilati alaxkaam ee uu qoray alimaam alxaafid Shihaabuddiin Abulfadl Axmed binu Cali binu Xajar Alcasqalaaniy Ashaaficiy, ee dhintay markii hijradii nebiga laga joogay caleyhi salaatu wasalaam 852. Isagii ayaan halkii kasii wadaynaa. Wuxuu yihi sheekhu: baabulkhiyaar, khiyaarka beeciisi. Waxaan kusoo jirnay guud ahaan kitaabulbuyuuc, beecaan kasoo hadlayn. Marka beeca marka lagu jiro, wax la kala gadanayo, waxaa jira wax la yidhaahaa khiyaar. Khiyaar yani khiyaarka macnihiisu inaad khiyaar leedahay beecii inaad ka noqoto oo aada burburisood fasakhda caqdigii, oo ninkii xoolaha lahaana xoolihiisii qaato ama badeecada lahaa badeecadiisii, ka lacagtana lacagtiisi. Khiyaarka marka waxyaabaha keena waa ilaa dhowr nooc, saddex nooc meelahaas. Mid waxaa la yidhaha khiyaarulmajlis, ama waxaan odhan karnaaba afar nooc. Mid waxaa la yidhaha khiyaarulmajlis, oo marka wax la kala gato, labada ruux ee wax kala gadatay intayna kala tegin majliska ay wax ku kala gateen, meesha ay wax ku kala gateen intayna ka kala tegin oo ay wada joogaan, mid waliba khiyaar buu leeyahay, wixii wuu ka noqon karaa. Kaa waxaa la yidhaha khiyaarulmajlis, waana ka hadli doonaa insha Allah. Midna waxaa la yidhaha khiyaarul ceeb baa la yidhaahdaa. Waxaa weeye markaad wixii aad gadataad ceeb ku aragtay, xaq waxaad u leedahay inaad iska celiso. Midna kaana waa kii labaad weeyaan oo khiyaarul ceeb. Midna waxaa la yidhaha khiyaaru shardi, inaad adigu shardidoo tidhaahdo shardi baan rabaa ugu badnaan 3 maalmood inaan shardi lahaado, haddii wixii aan isu qaadi waayo aan iska soo celiyo sabab la-aan. Khiyaaru shardi baa kaana la yidhaha. Mid afraad baa jira oo isagu aan khiyaar ahayn, laakiin iqaala la yidhaha. Iqaala waxa weeyaan sabab la-aan oo caqdigii la burburiyo oo la isugu raalli noqdo, yacnaa midkood uu yidhahdo: niyo wixii raalli, wixii niyahow qalbigaygu diib kuma aha, waxaan doonayaa beeci inaan ka noqono, marka fadlan ixsaan ii sameeyo aan ka noqono. Waayahay, waa ka noqonay beeci. Taana waxaa la yidhaha iqaalo yaa la yidhaha. Iqaala bimacnaa sabab la-aan oo wixii loo fasakho caqdigii. Aan bilowna marka. Kulli ma wada sheegayo baabkani axaadiidta, ilan kitaabkan ka hadlayno kitaab oo fiqhiya ma aha, waa kitaab oo axaadiithul axkaam ka hadlaya, axaadiidta kusoo aroortay axkaamta yuu ka hadlaya. Axkaamtana dee axaadiid keliya looma daliishadee, adiladoo dhan baa, qur-aankii iyo ijmaacii iyo qiyaaskii iyo xadiidkii oo qeyb kamida adilada weeye, ee adiladii oo dhan ma aha. Marka innaga hadda adilat laxkaam weeye kitaabka magaciisaba, Buluuqu Lmaraam, Buluuqu Lmaraam min adilati alaxkaam, axaadiidta axkaamta kusoo aroorta. Weliba kullina aan ahayne, sheekhu wax yaroo ugu talagalay in la xafido yuu meesha isugu keenay. Kitaab weyn buu leeyahay oo la yidhaahdo Talkhiis Alxabiir la yidhaah, oo axaadiidta axkaamta taqriiban kulligeed uu isugu keeno ayuu leeyaho. Sharxulkabiir oo Imaam Raafici uu leeyahay yani ayuu takhriijiyey, oo waxaa la yidhaha yani Talkhiis Alxabiir litakhriiji axaadiidi Sharxi Lkabiir. Marka waa kitaab weyn weeye, afar mujalad meelahaas. Aan wadna marka, aan bilowna. Wuxuu yihi sheekhu: can Abi Hurayrata radia allaahu canhu qaal qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam. Abi Hureyre waxaa laga wariyey inuu yidhi rasuulku wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam, nabadgeliya naxariis korkiisa ha ahaate: man aqaala musliman, man aqaala yacni ruuxii, yacni iqaala maxaa la yidhahda af Soomaaliga? Yacni man aqaala ruuxii, man aqaala musliman baycatahu, muslim ruuxii beeciisa yani iqaaleeya.
Iska dhahan hadda af carabigan Soomaali ka dhigno. Iqaaleeya waa sidee? Bimacnaa sabab la-aan markuu yidhaha caqdigii aan fasakhno ka yeela. Man aqaala musliman baycatahu, ninkii ruuxii muslim beeciisa yacna iqaaleeyo oo markuu sheegto ka sheegto uu yidhaha beecii aan burburin oon ka noqono ka yeela, aqaalahu llaahu, Ilaahay baa isagana dhaafa cathratahu, yacno dembigiisa. Aqaalahu llaahu, Ilaahay baa ka saamaxa. Taa hore aan dhahana hadda, man aqaala musliman, muslim ruuxii u saamaxa, beycatahu, beeciisa, oo markuu yidhaha war wixii fadlan aan ka noqono, waa yahay aan ka noqona yidhaah, aqaalahu llaahu, Ilaahay baa dhaafa, bimacnaa azaalahu llaahu, Ilaahay baa ka zuuliya cathratahu, dembigiisa, bimacnaa khadii'adiisa iyo dembigiisa Ilaahay baa isagana u dhaafa. Dhaafidaa muslimka uu u dhaafay oo beecii uu ka yeelay oo yidhi beecii aan ka noqono darteed ayuu Ilaahay ugu dhaafaa subxaanahu wa tacaala. Marka waa arrin fiican weeyaan oo wanaagsan. Wacan ibni Cumara radia allaahu canhuma can rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalama qaal, nabigu wuxuu yidhi: idaa tabaayaca arajulaani, labada nin markay wax kala iibsadaan, fa kullu waaxidin minhumaa bilkhiyaar, mid kastoo iyaga ka mida, fa kullu waaxidin, mid walba, minhumaa, oo labadooda kamida, bilkhiyaari, khiyaar buu ku sugan yahay, inuu beeci ka noqdo ayuu khiyaar u leeyahay, maa lam yatafaraqaa, intayna kala tegin majliska ay joogaan, intayna ku kala tegin, oo wakaanaa jamiican, ay ahaadaan kuwii wada jiro oo wada jooga, ow yukhayir, ama uuna door gelinin, axaduhumaa, midkood, al aakhara, ka kale. Yani hadduu midkood midka kale ku yidhaa ikhtar imdaa albeyci, war waxaad doorataa beecii inuu fulo, ikhtar imdaa albeyci, beeca yacni fulidiisa, beecii inuuna khiyaar uuna sii jirin ee beeca aan dooranno, ikhtar imdaa albeyc, beeca yacno meelmarintiisa. Deedna kii kale uu yidhaha ikhtartu. Kol hadduu yidhaha ikhtartu, kaa yidhi ikhtartu waxaa weeye isagu kama noqon karayo. Kii yidhi ka waran marka ikhtar imdaa albeyci, kaa isagu waa ka gooni, maxaa yeeley isagu wuxuu doortay ma jiro. Okay, isagu wuxuu doortay hadday labadooduba dhahaan ikhtarnaa imdaa albeyci, beeca meelmarintiisii baan dooranay, hadday labadooduba dhahaan khalaas, midkoodna kama noqon kara marka. Laakiin hadduu midkoodka kale ku yidhaha ikhtar imdaa albeyci, beeca meelmarintiisa dooro, hebelo waad waswaas badan tahay, oo uu yidhaah deedna waan doortay beecii meelmarintiisa, kaas waan doortay yidhi kama noqon kara beeca, khiyaarulmajliskiisii wuu dhammaaday. Laakiin kan yidhi dooro khilaaf baa ku jira bayna alculamaa. Sida raajixa ana inuu isagu weli khiyaar leeyahay weye, khiyaar inuu leeyahay weye. Muxuu yihi marka suubanuhu calayhi salaatu wasalaam? Ow yukhayir, ama uuna door gelinin, axaduhumaa, midkood, al aakhara, ka kale. Beecu wuxuu ku fuli karaa in ay kala tagaan iyo inuu midkood midka kale door geliyo. Yukhayir axaduhumaa alaakhara, oo uu yidhaha ikhtar imdaa albeyci, deedna uu doorto, ayuu beecii ku laasimi. Fa in khayara, hadduu door geliyo, axaduhumaa, midkood, al aakhara kale, fatabaayacaa calaa daalika, oo sidaa ay wax ku kala iibsadaan, faqad wajaba albeycu, beecii wuu laasimay. Faqad wajaba albeycu, beecii wuu laasimo oo lagama noqon karayo. Wa in tafaraqaa, hadday kala tagaan, bacda an tabaayacaa, intay wax kala gateen kadib hadday kala tagaan oo majliska ay ku kala dhaqaaqaan oo geedka xagga kale uu ka maro midkood, walam yatruk waaxidun minhumaa albeyca, walam yatruk, xaaluuna ka tegin, waaxidun, mid oo minhumaa, labadooda kamida, albeyca, beecii uuna ka tegin, iyagoo midkoodna beeci uuna ka tegin hadday kala tagaan, faqad wajaba albeycu, beeci wuu laasimay. Wajaba lazima albeycu, oo lagama noqon karayo markaa kol haddii yacni ay kala tagaan. Muttafaqun calayhi, xadiidkan Bukhaariyo Muslim baa wariyey. Wallafdu limuslimin, lafdigan hadda aan akhrinayna yacna Muslim baa iskale.
Xadiidkani marka muxuu daliil u yahay? Waxaa la yidhaha khiyaarulmajliska in yaano inuu sugan yahay, oo labada wax kala gadatay markuu caqdigu dhaco, waan kaa iibiyey iyo waan ku iibsaday la yidhaah, yacna beeci wuu dhacay, beeci wuu dhacay, laakiin weli khiyaar bay leeyihiin inta meesha ay fadhiyaan. Ayib, ilaa ay ka kala tegayaan oo badankooda ay la kala tegayaan. Ayib, sidaasna waxaa qaba jamaahiiru lculamaa, saxaabada iyo taabiciinta iyo culimadii ka dambeysayba, yaana sidaas yani ayay qabaan oo ay ku tageen. Ayib, allahuma salli calaa Maxamed. Ayib, wacan Camar bin Shucayb can abiihi can jaddihi. Camar bin Shucayb waxaa laga wariyey, can abiihi wuxuu ka wariyey oo Shucayba, can jaddihi awowgii wuxuu kasii wariyey isaguna, ana nabiya sala allahu calayhi wasalama suubanuhu qaala inuu yidhi: albaa'icu ka wax iibiyey. Baa'ic waa ninka badeecada wata, masalan xoolaha nool, dharka, guryaha, beeraha, kolba waxaan la iibinayo ruuxa wata ayaa waxaa la yidhaha baa'ic. Kan iibsanayana mushtar baa la yidhaha xagga luqada fiqiga. Albaa'icu ka wax iibinaya iyo walmubtaacu ka iibsanaya. Mubtaac hadda waxaa loo jeedaa mushtar, midka iibsanaya lacagta wata. Bilkhiyaari, khiyaar bay ku sugan yihiin, maa xataa yatafaraqaa, ilaa ay ka kala tagaan, ilaa ay ka kala tegayaan khiyaar bay leeyihiin. Ilaa an takuuna inay tahay mooyeen safqata khiyaarin, khiyaar safqadii inay tahay mooyeen. Ilaa an takuuna yacnaa safqata khiyaarin, khiyaar safqadii inay tahay mooyeen. Khiyaar safqa waxaa la yidhaha beec. Ilaa an takuuna safqadu, safqa asalkeeda waxaa la yidhaha labada gacmoodoo saa la isugu dhufto, ma ku gadatay, waa ku gatay, yaa safqa la yidhaha. Tasfiiq waxaa la yidhaha sacabaynta afka carabiga, safaqu tasfiiq. Marka maxaa safqa loo yidhi beecii? Waxaa loo yidhi marka dadku wax kala gadanayaan bay gacmaha, ila alaan xitaa waa la isticmaala. Marka nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, labada wax kala gadatay, albaa'icu ka wax iibinaya iyo walmubtaacu ka iibsanaya, bilkhiyaari bay ku sugan yihiin xataa yatafaraqaa, ilaa ay ka kala tagaan. Ilaa an takuuna inay tahay safqadu safqata khiyaarin, khiyaar safqadii inay tahay mooyeen. Bimacnaa caqdigu inuu yahay caqdu khiyaaro, midkood uu ka kale ku yidhaah: ikhtar imdaa albayci, beeca fulintiisii hebelow dooro, deedna uu doorto, sidii hadda xadiidka hore aan soo marin oo kale. Marka khiyaar majliskii wuu dhammaanaya. Ama inuu yidhaahda: ikhtar faskha albayci, beecii fasakhidiisa dooro, deedna waan doortay. Markaa deedna khiyaar majlisku labadaaba wuu ku go'ayaa, beecii meelmarintiisa hadduu midkood doorto ama beecii fasakhidiisa uu doorto, labadaba. Dee fasakhidii haddii la doorto khalaas, waa de waa dhammaaday beecii. Haddii meelmarintiisa la doortana, kaa doortay, midka doortay khiyaarkiisii yaxna wuu go'ayo, wuu dhammaaday. Saasaa loo jeeda. Ilaa an takuuna safqata khiyaarin, oo uu yidhaahdo midkood midka kale: ikhtar imdaa albayci ow faskhahu. Walaa yaxilu, xalaal uma aha, lahu isaga ninkii wax gatay, an yufaariqahu, saaxiibkii inuu faaruqo oo uu ka tago, khashyata an yastaqiilahu, baqid uu ka baqayo inuu maaragta an yastaqiila, inuu beecii fasakho. Khashyata an yastaqiilahu, yacni beeca yuuna fasakhin darti inuu u dhaqaaqo waa arrin laga fiican yahay, xalaal uma aha buuri nabigu. Ee markuu iskii dantiisu un markuu u dhaqaaqayo un hawa dhaqaaqee, yacni yuuna khiyaar yeelanin oo khiyaarkiisu ha burbura dartii inuu u faaruqo waa arrin laga wanaagsan yahay. Wuxuu yihi subanuhu: walaa yaxilu, xalaal uma aha, lahu isaga ninkii wax gatay, labadooda mid walba, an yufaariqahu, ka kale inuu faaruqo, khashyata an yastaqiilahu, inuu beecii ka noqdo, istiqaala, beecii inuu ka istiqaaloodo, yacni inuu ka noqdo beecii cabsi uu ka baqayo. Rawaahu khamsatu, shantii baa xadiidka warisay, ilaa Ibna Maajah mooyeen. Shantii yacno Waxa weeyaan afartii asxaabu sunanka: Abu Daawuud, Tirmidi, Nasai, Ibnu Maaja iyo Axmed bin Xambal. Haddii alkhamsa la yidhaha, shantaasaa loo jeedaa. Afarta asxaabu sunanka ah: Abu Daawuud, Tirmidi, Nasai iyo Ibnu Maaja iyo Axmed bin Xambal. Haddii la yidhaha alkhamsatu, shantaasaa loo jeedaa. Adiga sheekh wuxuu yihi: rawaahu lkhamsatu baa xadiidkan warisay, ilaa Ibna Maajah mooyeen. Wadaaru Lqudniyuna wuu wariyey, wabnu Khusaymatana wuu wariyey, wabnu Jaaruudna wuu wariyey. Wa fii riwaayatin waxaa ku sugan: xataa yatafaraqaa min makaanihima, ilaa booska ay joogaan ay ka kala tagaan. Ayib, allahuma salli calaa Muxamed. Xadiidkana kii horan buu la mid yaho, khiyaarulmajlisku wax jira oo sharci ah inuu yahay ayaa xadiidkan laga qaadanayaa oo daliil yacni uu yahay. Waxaa kaloo xadiidkan culimada qaarkood ay ka qaateen, sida Axmed bin Xambal oo kale, ibdaalulxiyal wax la yidhaha, xeelado oo xagga sharciga ah, yacni wixii xeelad oo kale. Mathalan hadda inuu midkood markay kala gateen ka kale yuuna fasaqanin, caqdiga yuuna fasaqin, uu meesha uga tago uma banaanaa la yidhi, oo waa karaaho oo waa arrin laga fiican yahay. Marka taasoo kale Axmed bin Xambal yacno daahirkeeda yuu qabsado, wuxuu leeyahay sinaba maaragtay marka kuma banaano ibdaalulxiyal, xeeladaha yacno sharciga oo dhan yacni wax bannaan ma aha ayuu leeyahay. Ayib, wa can Ibni Cumara radia allaahu canhuma, Cabdullaahi bni Cumar waxaa laga wariyey, eeba raalliha ka noqda isagiyo aabihiibe, qaala inuu yidhi: dakara wuxuu sheegay rajulu nin linnabiyi, nabiga wuxuu u sheegay, nin asxaabtii nabiga ka mid a nabiga wuxuu u sheegay sala allahu calayhi wasalam, annahu isaga yukhdacu, yacno in la khadeeco, in la dago, filbuyuuci, beeca in lagu dago, oo had iyo jeer markuu wax gato yacni la yidhaha: war waa lagu dagay, arrintu sidan ma ahayn, qaali baad ku gadatay, rakhiis baad ku gaday xoolihii, saa in la yidhaha yacni ayuu nabiga u sheegtay calayhi salaatu wasalaam, annahu yukhdacu fi lbuyuuc, beecyaalka yacni in lagu khadeeco. Faqaala nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, naseexo wuxuu ku siiyey: idaa baayacta, markaad wax iibsanayso, faqul waxaad tidhaa laa khilaabata, kelmaddaa uun dheh. Markaad dadka wax ka gadanayso waxaad tidhaa laa khilaabata, muttafaqun, yani laa khilaabata, laa khadiicata, war isdagid iyo iskhayaanayn ma jirto. Laa khadiicata fi ddiin, laa khadiicata fi ddiin, diinta khadeeco kuma jirto in laiskhadeeco, maxaa yeelay diinku waa naseexo, khadeecada marka ma jirta, ogaada, dadka xusuusi oo waxaa tidhaa laa khilaabata, intaa ku dhawaa. Marka khadeecada yani waxa weeye ruuxii oo la dago oo maaragtay neefkii si fiican aan u gorgorinin oo qiimihii uu jooga qiimo ka yar laga siisto, ma xaaraan baa? May, xaaraan ma aha, laakiin waa karaaho. Xadiidkan waa laga qaadanayaa karaaho weeye, maxaa yeeley hadday xaaraam tahay nabigu kelmaddan muuna siiyeen saxaabiga oo muuna dheheen laa khilaabata ku dheh. Wuxuuna lahaa khadeeciddu sideeduba waa xaaraan oo wixii lagu qaato ma banaano, beeci ma asixino. Nabigu wuu caddayn lahaa calayhi salaatu wasalaam. Marka waa dadka Ilaahay baa kala arsaaqaya. Haddii maaragtay neef qaali ah wax jaban laga siisto oo la yara oo maaragtay dee isagoon cidina qasbaynin, waa iska xalaal wey, laakiin waa karaaho, waa laga fiican yahay. Beeciina lama fasakhayo oo ninkii saa loo khadeeco dee isaga le waaye, isaga maaragtay markii hore ahayd inuu ka fiirsado. Waxay ahayd xaq wuxuu u leeyahay khiyaaru shardi, inuu shardiyo yidhaa: war bishardi waxaan doonayaa 3 maalmood inaan khiyaar lahaano, 2 maalmood, 24 saacadood, inuu marka horeba khiyaar shardiyu heli karaa ruux. Kabacdi dadka oo waxaan yaqaana ee ganacsatada ah markuu wixii u bandhigay, haddii la yidhaha ma dhacnid, waa sicirkuu joogaa, marka uu wixii ku tago. Haddii la yidhaha or waa lagu dagay oo markaana uu iska celiyo yidhaa waan fasakhay wixii, waa isu qaadi waaye. Marka shardigaasaa la baneeyey oo shardi buu yay dhigan karaan, laakiin khadeeco un beeci looma fasakhi karayo. Marka nabiga calayhi salaatu wasalaam muxuu saxaabigan laa khilaabata ugu naseexeeyey nabigu sidaa uu yidhi? Culimadu waxay ku fasireen, waxaa la yidhi waa lidacfi caqlihi, caqligiisa ayaa daciif ahaa, saa darteed baa nabiga calayhi salaatu wasalaam uu ku gooni yeelay oo yidhi sidaa dheh markaa dadka maaragtay laa khilaabata dheh ayuu nabigu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam.
Ayib, wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.